Wallaahi waa bogaadina oo laba qof oo Soomaali oo mas-uula isku soo dhawaatay oo arrimahooda gaarka iyo arrimaha Soomaaliyeedba in hoos dhexdooda ay ka heshiiyaan intii la kala dhexgeli lahay. Door weynna waa ka qaadanaya isku soo dhawaashada. Dee khilaaf inuu jiro markasta wax faa'iidaa male.
Waa gartay. Xilligan maxay ka dhigantaas leedahay Cabdicasiis Laftagareen inuu Muqdisho yimaado?
Waa imaan kariya, hore waa u imaan jiriyey. Hadda wax gaaraho oo u diidayo ma jirin, laakiin siyaasad ahaan oo dadku baa tegaya iyo kama qaybgalaya iska caadiya la iska yiriiraa. Hadda waxa ugu muhiimsan waa doorashadaas oo soo dhow, sida loo qabanaa, xaggee lagu qabanaa. Aniga hadda kor waa la weydiiyey arrimo saas oo doorashada waxaa ila haboon hore dadka xildhibaanada uu sheegay inay habboon tahay in Baraawa lagu qabto, dowladduna ayna faragelin, nabadgelyada la kor ka ilaaliso. Baydhabo waa ogtihiin, Baraawa caasimadi ah. Baydhabo kalka hore doorashadii ka dhacday xoogaa mugdi badan jiray. Magaalo kastana waa lagu qaban karaa oo Somaliland maxamala lagu qabtay. Hadda Baraa waaba qayb ka tirsan Koonfur Galbeed, idan xal weyn u arkaa. Isku soo dhawaashana waa bogaadinaynaa in isu yimaadeen Soomaalida oo shakiga oo la qabay. Marka haddii Baydhabo lagu qabto, hadda toon waxaa jiro in Etoobiya ay awood ku muquunayso iyo say rabtay wax u samaynayso si aan xal Soomaalida u gaarin.
Waa gartay. Waxaan wada ogsoonnahay gobolka ama deegaanka Koonfur Galbeed in Etoobiya ay saameyn weyn ku leedahay.
Horta xaalada taagan la fiiriyaa muhiim ah. Walahi saana waa jiraa, qofka siyaasiga horumar waa kori karaa. Etoobiya nabadgelyada waxay ilaalisaa Baydhabo oo dhan iyo aeroboorradeeda, waxay dhaqankeedana waa taqaano. Hal subax ay ka guuri kartaa. Haddii guurtana waa magaalo Shabaab ay ku wareegsan yihiin, isla galabtiiba ay soo geli karaan. Dowladdiina kama dhawa meesha, waata u gacan haatiyaan, dhaqsi uguma soo gaari karta oo bedeli karta saa isleeyahay. Etoobiyankana haddii aad fiiriso taariikhda hadda Etoobiya intaasoo sana waddanka joogaan, hal degmo ay leeyihiin qola haysataa ka xoreyna saan nabad ka dhigna ma jirto. Meel kasta waa soo galaan, warka laga tago haddana waa ka baxaan, idoon dadka loo sheegina habeen mudo xataa iska baxaan, wax wanaago ay ka sameeyaan ma jirto. Marka in culeyskaas waa kaa baxa ay ku hayaan, haddii aan kaa baxana dowladdaadana kuuma dhowo, awoodaad ilaa dowladdu ka timaad iskusii difaacdana ma haysid, ciidamo kale kuuma dhowo. Marka waxyaaba badan inuu duruufa ku khasbi karto inuu rabinaa laga yaabaa Lafta Galaa laftiisu sida Itoobiyaanka ula dhaqmaayaan, laakiin xaalada adag ay jiraan in lagu garaabo marka oo lala xaliyo waa muhiim ah. Dadkaas Koonfur Galbeedna ma qabo in dowladda ay farageli samayso ama cid kale, in iyaga duruufahooda gaarkaa loo dhaafo. Haddii dhexdooda qayla ka timaadna in loo tago lakala si cadaalada lagu kala dhex galo, laakiin arrimahooda iyagaa xor u ah, sida gobolada kaleba ay xor ugu yihiin howlahooda hoose isu dhaqaan, iyagaa isu dhaqaan. Laakiin haddii qole ay cadaalad darro tirsato oo laga baqo inay nabadgelyo xumo ka dhalisa meesha, markaa Soomaalinima ama dowlad ka mas-uuliyad dowladeed waa la dhexgeli karaa, waa la dhihi karaa warsaan gar waa la geli karaa markaas.
Professor, waxaa sheegtay in goboladu ay arrimahooda xor u yihiin. Sidaan wada ogsoonnahay, Etoobiya iyo Soomaaliya xiisada ka dhexeysa, Itoobiyana waa dal dibadda ah. Marka maxay ka dhigan tahay in maamul goboleed Etoobiya uu yidhaahdo ma bixi karto xilligan ama heshiis ula galo? Soo dembi siyaasadeed maaha?
Sida maamul goboleedka waxaa ka mamnuuca xiriir dowladeed iyo ciidamada iyo lacag inay sameeyaan. Waxyaaba waxaa jira dowladda dhexe ku kooban keliya oo maamul goboleed ayna samayn karin. Marka maamul goboleed xiriir lama samayn kariyo haba yaraatee wadan kale ama hay-ada caalamiya. Taas waa inuu dowladda dhexe ka codsado ay usoo marto. Sharcigaan buu ogolaanayn in Etoobiya gobol ula sameeyo xiriir.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.